Haisdhihina Muna makeup aa u marsan, makeup iima marsana. Wejigayga waa aragtaan, waa aragtaan sama. Wejigayga makeup ma marsana, waa arkaysiino. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay Soomaaliyay, meel walbo aad ka joogtaan dunidan dacladeeda. Waxaa idin leeyahay Ramadaan kariim. Iyaantaan waa iskama mashquulsanahay. Thank you inta isoo weydiisay, aadaad u mahadsan tihiin. Iblaadan iswaay, maxaa la yiri, edabdaraa kala geysi bay ahayd ya. Marka waa mashquulay, maan kale maana ku maqneen. Marka waxaan maanta haddana i keenay, inkastoo weli aan mashquulsanahay, waxaa maanta i keenay gabdho badan oo walaalaheeya oo waxay isoo weydiiyeen wejigooda nabra ku yaalo. Anigoo nabraha igu aali jiray, dad personal ii yaqaano, dadkii meelaha iga arki jiray, inkastoo aniga wejigayga nabar lahay aana kala jeclaan jirin. Marka waxaa nabarka isaga baabi'iyey. Kolley ani xaasid miihi, waa idin sheegaa, mise waa idinka daaya? May, waa idin sheegaa, xaasid miihi, because aniga waa usoo dhibaatooday. Wejigeygii dhibaato badanaan ka maray. Waxaan u tagay dhakhtarka skinka oo wejiga, GP-ga, dhakhtarka GP-ga xaafadda. Si kastoo dhiigaa la iga qaaday, wax walbaa la igu sameeyey, negative aan sheegaa, dhiigayga allergy kuma jiro. Haddana wejigii wuu i xanuunaa, nabraha kasoo baxay wuu i xanuunaa, wuu i cuncunaa. Waxaan qabay, maxaa la dhahay, isheeg, waxaan qabay wejigayga saliiduu lahaa, micnaha acne iga soo baxay, micnaha wejigayga meel walbo, meel walbo wejigayga wuu kasoo baxay. Marka meel walbaan tagay, dhakhtar walbaan tagay, si kastaan yeela adiga, micnaha wuu iga bixi waaye. Gabdha hadda waxaa jira walaalahay isoo wacay, marka way dhahay, "Muna, kareemka isticmaashay?" Micnaha wejiga qofka markuu acne leeyahay uma baahna inuu kareem isticmaalo, because already kareemka waa saliid, wejigaagani micnaha saliidaa ka baxayso. Marka you don't need inaad kareem marisid, already wejigaaga is oil, saliiduu leeyahay. Marka waxaan kala talin lahay, micnaha hadduu wejigaadi leeyahay nabro, aniga nabarkayga micnaha ma sheegi karin, nabarkayga nabar ka xunaa jiray, ilamaha inuu jiro, nabarkayga inuu soo bararo oo dhiig iyo malax soo galo, aan markaan bajiyo meesha waxay naqan jirtay god. Waa fahanteen malayna, goday naqan jirtay. Marka wejigii waa i cuncunaa, nabarkii waa i xanuunaa. Sawirkayga micnaha anoo soo reesan rabo waa kanaa. Horta sawirkaygii markaan soo reesan rabay waa kanaa. Marka dhibaato badanaa wejigayga kasoo maray zaa-ida weli. Waxaad isku daaweyneysaan marka warkiioo dhammaantiisu isku duubanoo hadda koombo ku jira. Horta saliid waad ka cararaysaan, kareem waad ka cararaysaan, waxa wejiga la mariyo waad ka cararaysaan. Kareemna ha marinina, wax kalena wejigiina ha marinina. Waa anig waxaa i daaweeyey ani ahaantayda diinsaha. Diinsa waa taqaanina malayna. Diinsaha waxaan cabi jiray 3 koob, micnaha wejigayga zaaid uu ahaani, 3 koob, 4 koob, micnaha waxaan inay iga baxaan at least oo xoogaa ii roonaadaan. Diinsa waxaan u cabi jiray si xun. Markaan diinsihii wiig cabay, wejigaygii wuu ka degay, wehe ka degtay wixii saarnaa, nabrihii, xanuunkii, wixii butac butacsanaa inta ka muuqmuuqday, wixii dhan wuu baxay. Aniga waxaa idin dhihi lahay, saliid ha marinina. Markii oo diinsahaas aad cabtiin, wejigiina waxa kale aad ku qallajisaan, wejigiina shukumaan gooniya u sameynaysaan oo nadiife. Wejigaagana waa inaad 3 jeer, 4 jeer maalinkii dhaqdaa. Adoo diinsaha cabaysid, 3 jeer, 4 jeer waa inaad saliidda ka dhaqdaa.
Diinsahana sidii aad u cabaysaa, saliiddii iyo shukumaankii amba baati waxay rabta ahaato, wax wejigaada gooni u ah aad samee aa qaadanay, wejigaaga gooni aa u tirtire. Wax jirkaada ku tiraysa wejigaaga kuma tiraysid. Wejigaaga as much aa nadiifin kartid waa nadiifine. Kareem ha isku marinina. Haddaa wejigayna rajo ka leedihiin, kareem ha isku marinina. War meel walboo nabar iiga soo baxay, ani meel walba oo nabar iiga soo baxay, kareemka fogaada. Diinsahaas cab, wejigaaga nadiifi. Haddaad u badato oo waxaad marinayso oo aad allaleestiraad isqurxi camal, micnaha kafeyga, Nescaféga oo la cabo, malabaad ku daree, waa isku walaaqe, kaasaa marsanay, because wejiga wuxuu ka dhigaa Nescaféga iyo malabka dry, wuu qallajinaa. Okay, wuu qallajinaa. Haddaad u badatid, malab iyo bura isku dari jira aniga, kafeyga iyo malabna waa isku dari jira. Been makuu sheega, midiin sheegaaye, qof maan la hadlayaa, been makuu sheegay kula. Marka waa marinaysiin, laakiin ma u baahnid waxaasoo dhan. Waa inaad diinsaha aada cabtaa, wuu kaa reysanaa. Dhakhtar walbaan tagaan, meel walbaan tagay, cid walbaan tagay. Haysdhihina Muna makeup aa u marsan, makeup iima marsana. Wejigayga waa aragtaan, waa aragtaan sama. Wejigayga makeup ma marsana, waa arkaysiino. Wejigayga makeup ma marsano, waa aragteenaa malaynaa. I think waxaas yar inuu yahay waxaan afka ii marsan, laakiin wejigaygii waxba ma marsano. Maradan waa caddahay, waa aragtaan saama, waa aragtaan inay caddahay. Waa kan wejigaygii. Makeup iima marsana. Marka waxaad samaysaan diinsahaas uun maaragteen caba, waxa wejigiina saaran wuu ka fuqaa. Wejigaaba iga qoyseen, iga tago, wuu ka fuqaa. Marka wuu idinka baxaa nabarka. Laakiin please and please, gabdho isoo wacay aa jiro oo i dhaheen, "Muna, kareemkee marsataa?" Ani kareem ma marsado, kareem ma marsado, because wejigayga is oil. Sawiradayda waa kuwaasaa, arag, anoo soo reesan rabo. Sawiradayda kale oo micnaha aan wejigayga dhiig ka daadanayo, telefoon kale ku jiraan mahayo right now, laakiin waa idin tusin lahay wejigaygoo dhiig ka daadanayo. Waa wejigoo idil hadaya halahaan oo dhan. Marka wejigaygii maanta waad aragtaan sooma? Micnaha waa inaa diinsaha cabtiin. Dhakhtaraa u tegin ma laha. Wejigaygi lacag badanaan ku bixiyey. Dhakhtarkaa u tagay, kareema kuusoo qoraa. GP-ga u tagay, kaniiniyo ku siinaa. Keliyahaada micnaha eber naqaay, habeenba kaniini cusubaa lagu siinaa, and doesn't help, maku caawinaayo. Marka adna waxaa rabtaa inay degdeg kaaga baxaan, xanuunaa ku haayo, micnaha wuu ku cuncunaa. Ana barafuunaan ka fogaaday, wax caraf oo dhanaan ka fogaaday. Haddaa wax caraf saan u taabto, wejiga wuu cuncunaa. Marka asxaabay, waxaa idin dhihi lahay oo idinku advice garayn lahay, iska ilooba kareem. Gabdhahan dhahay, "Muna, kareemkee marsatay?" Ani kareem ma marsado, ani kareem ma marsado, ma fahanteen? Because ani wejigayga dhibaato badanaan kasoo maray, silic badanaan kasoo maray. War muslimkaan hortegi waayaa, muslimiin. Wallaahi wejigayga saa markaa dhaho ba malax, saa markaa dhaho bash dhiig. Wejigayga rafaad badanaan kasoo maray. Hadda naagtaan ujeediino ya waa iidi. Maalin waxaa jirta aan dadka hortegaynin, wejigayga soo u yaalo, anaa ka yaqyaqsoohay, anaa ka shiixahay. Marka inta nabar lahoy, waxaa idin dhihi lahay diinso caba, diinsaha caba. Wax kale oo aad rabtaan inaad isku qurqurxisaanna, waxaan sheegaa cidda oo wejigoodii micnaha soo hallaabay ani camal yaa. Micnaha horta wejiyadiina qalajiyi, markaad qalajisaan iisoo sheega. Wax kalaa jiro oo aad marsanaysiin, aad ku qurux badnaanaysiin oo yaa aad ku naqanaysiin. Horta ani ma idinka xaasidaayey, waa idin sheegaa, waana idin soo sheegaa. Laakiin Intuu nabarka idinku yaalo wejigiina kareemka ka fogeeya. Waay maqshaano, wejigiina kareemka ka fogeeya. Naagaheena Soomaalina Ilaahay wuxuu ku ebtaleeyey kareem, kareemoo Ilaahay ku ebtaleeyey ee diinsa caba. Ee diinsaha markaad cabtiin 5 beri iisoo qabtee, muna beenleeyaa tahay isoo dhaha, muna beenleeyaa tahay isoo dhaha, laakiin si lilaahi yuu cab. Markaa soo qurxanaad kolley naag Soomaali aan duca ka sugma haddaa rabto, waxay leedahay an maku naqani diinsaas iska cab. Micnaha ana waxaan u sheegaa inta qalbiga fiican, inta walaalaheey, inta i jecel, inta xumaanta jecelna ha iska dhagaysato. Marka diinsahaas leecaba, wejigaygii aniga saan uu ahaa. Weliba markaa soo reesan rabay waayo markaan oo isku babagaayba isaanaaba isugu babagaayba soo ahaa. Mar haddaa arki leedeen sawiradeyda, insha Allah next time aa idin tusinaa wejigayga oo dhiig ka daadanaya, dhiig, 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 dhiig eh, inta bash, inta bash, inta bash, inta bash, inta bash, meel kasta. Marka heer waxaan gaaray xataa wadaad inaa u tago saan aa u jiifto oo Qur-aan la iiga aqriyo. Wallaahi wejigayga Qur-aanaa lagu aqri jiray, Xamaraa u dhoof in Qur-aan lagu aqriyo. Marka waxaa idin dhihi lahay diinsahaas caba, dhakhtar wax ma idin taraayo. Heer agniyaan sheegayaa, inta ani camaloo yaa nabarka ka buuxdaan sheegaa. Wixii kaloo jabiiba lagu naqahayna kowdhe farta soo taagta, waa idin sheegaya. Koley xaasidiinta iyo inta i jecelba waa idin sheegaa. Bil Rabadan waa ii sadaqa mal rabo, sadaqa mal rabo, waa idinku sadaqaysaa. Marka taasu ogaada, intii nabar leh diinsahooda cabaan. Wixii ku xiga maaragti ya isoo weydiiya, waa idin soo sheegaa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.